Iftiin cagaaran ayaa u baxaya maamulka, ciyaartoyda iyo taageerayaasha Arsenal kadib imaanshihii goolmagafaha reer Brazil ee Gabriel Jesus, waxaana dhammaantood ay qabaanba in la taagan yahay wakhtigii ay soo afjari lahaayeen habaarka kaga habsaday ku guulaysiga horyaalnimada Premier League. Maxamed Elneny oo ka hadlayay arrintaasi xitaa waxa uu yidhi: "Waxaan u malaynayaa in si fiican aan ugu dagaalanay kaalinta afaraad xilli ciyaareedkii hore, laakiin nasiib xumo ugu dambayntii wax weliba nooma suurtagalin. Laakiin xilli ciyaareedkan waxaan ku guulaysan karnaa horyaalnimada Ingiriiska, sababtoo ah waxaan haysannaa xidig weyn oo yaqaanaba sida loogu guulaysto horyaalkan." Way soo dhigteen reer Arsenal xilli ciyaareedkan, kumana qoslayaan wax ka yarba horyaalnimada Ingiriiska, ilan waxay haystaan laacibka isla kulankiisii ugu horeeyeyba damaanad qaadka buuxa u sameeyey ee Gabriel Jesus, ka uu dhaliyey laba gool. Sidoo kale wararka isa soo taraya waqti xaadirkan iyagana waxay sheegayaan in kooxda Barcelona ugu dambayntii Leeds United ay kala xaajootay saxiixa xidiga Raphinha. Wargeyska Sport ayaana sheegaya in Barcelona ay bixinayso adduun lacageed gaaraya 55 milyan oo euro iyo weliba 10 milyan oo gunno ah si ay u hesho laacibkani reer Brazil. Xidig ka soo jeeda Brazil sidiisaba ceeb ma keeno, haddana Raphinha waa mid ka duwan kuwaasi oo dhan, oo wuxuu isku darsadayba hibo kasta oo looga baahnaa laacib laacib dhaafay. Man City iyadana wararka waxay tilmaamayaan in weli aysan ka bixin suuqa xagaagan, waxaana waqti xaadirkan ay danaynaysaaba in Juventus ay u soo bandhigto adduun lacageed gaaraya 76 milyan oo gani si ay u hesho Matthijs de Ligt. De Ligt waxaa la dhihi karaa waa laacib ku soo bixi karaba qaab ciyaareedka macalimu Pep Guardiola ee ku dhisan isii aan ku siiste, taa oo kubaddaba marnaba aanan loo neefinayn. Matthijs de Ligt sidoo kale wuxuu noqonayaa dooq ay aad u danaynayso kooxda Chelsea, laakiin Man City ayaaba doonaysa dhankeeda inay ku ilowdo Ake oo albaabada Etihad loo furay. Xitaa wararka Barcelona sidoo kale waxay caddaynayaan in Chelsea ay u soo bandhigayso adduun lacageed gaaraya 7 milyan oo gani oo ay ku doonayso Cesar Azpilicueta. Xidigani reer Spain 10 sano ayuu ku qaatay gagada caanka ah ee Stamford Bridge, laakiin keliya hal sana ayaa ugu eersan qandaraaskiisa haatan. Azpilicueta ayaana si weyn loola xiriirinayaa inuu ka tegi doonaba xogweynayaashii galbeedka London. Waa halyay halyay dhaafay, isagoo kooxda la gaarayba guulo waaweyn oo hal iyo labo aan lagu soo koobi karin, wuxuuna u ciyaaray 474 kulan, isagoo u dhaliyay 17 gool. Waayaa joog cajaa'ib leh ayuuna ku soo qaatay Chelsea, oo haddii uu baxo xitaa waa mid marnaba aysan iloobi doonin taageerayaasha Blues. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixinnadan ilaa iyo dhammaadkooda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.